Wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho warbixinno kaga dhagaystay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi Dhagaweyne, oo ku dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada maamul goboleedka Puntland. Wasiirka warshadaha Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa heshiis kula saxiixday ganacsato u dhalatay dalka China. Guddoomiyaha gobolka Sanaag oo kormeeray dadkii dhibaatooyinka ay ka soo gaareen roobabkii dhowaan ka da'ay maamul goboleedka Puntland. Qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa. Xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo eedeymo u soo jeediyey xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Siilaanyo. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho eedeyno ugu soo jeediyey dowladda Soomaaliya, islamarkaana sheegeen inay wax ka qaban waayeen fatahaadihii webiga Shabeelle. Xarunta nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada oo shahaadooyin maanta magaalada Qardho ku guddoonsiisa dhallinyaro. Iyo qodobadii wararka Britain iyo xubintii Kigof. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba qadaro yar oo xayeysiisa oo kooban kadib u diyaargarooba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel weliba aad joogtaan, ku soo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay galbeedka magaalada London ee dalka Britain. Waxaana u diyaara warka inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna kaga hadleen dagaalada dhowaan ka soo cusboonaaday deegaanada Shabeelle. Waxaana sidoo kale warbixinno golaha wasiirada maanta ay ka dhageysteen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gabagabadiina waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ridwaan Xaaji Cabdiweli. Waa kan Maxamed Ibraahim Gaabow oo umuurtaasi inoo sii faaqiya.
Kulankani oo ahaa kii caadiga ay yeeshaan toddobaadkiiba mar ayaa waxaa isugu yimaaday maanta golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana kulanka maanta shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyadoona inta badan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay goobjoog ahaayeen. Kulanka maanta ay yeesheen golaha wasiirada waxay aada ugu falanqeeyeen dagaaladii kasoo cusboonaaday deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo ay ku ardameen beelo walaalaha wadadega deegaanadaasi. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa maanta waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdixakiin Xaaji Fiqi, oo maalintii shalay ah booqday deegaanka Number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo isagana maalmihii lasoo dhaafay shaqaaqo dagaal ay ku dhex martay beelo walaalaha wadadega deegaanadaasi. Kulanka oo saxaafadda dibajoog ka heed ayaa markii soo idlaaday waxaa warbaahinta ugu warbixiyey afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Shirka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaa inta badan looga hadlayay warbixinno laga dhageystay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo safarro ku tegay Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe si ay usoo qiimeeyaan xaaladaha ka jira deegaanadaas. Waxaa kaloo iyana looga hadlay arrimihii magaalada Beledweyn, gaar ahaan dhaawacyada lagu daweynaya magaalada Muqdisho iyo dadaalka ay dowladdu ugu jirto in dhaawacyada kale ee halista ah iyana loo fidiyo gurmad dhinaca dawada ah. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu dabcan furitaanka shirka waxa uu sheegay in xilli kasta iyo wakhti kastaba ay dowladdiisu diyaar u tahay sidii kor loogu qaadi lahaa in dadka dhibaatooyinku ay gaaraan wax weyn loo qabto, in marna aanay dowladdu dib uga noqon doonin waxyaabaha ahmiyadda gaarka ay siinayso ee la xiriira amniga iyo xasilinta iyo nabadeynta dalka Soomaaliya oo dhibaatooyin xooggan ay soo gaareen muddadii 23-ka sano ahayd. Waxaana arrimahaasi dabcan ay qayb ka yihiin guud ahaan dadaalada dalkan, maadaama burburka uu ka soo baxayo isla socda ee dowladdu ay doonayso marna inay amniga guud ku xaqiijiso, marna ay kula dagaalanto kooxaha argagixisada iyo kuwa qaswadayaasha ah iyo dadka maaragtay nabaddiidka ah.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay isugu yimaan toddobaadkiiba hal kulan, ayagoona inta badan ku falanqeeya marxaladda uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Ibraahim Gaabow. Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad ayaa maanta suxufiyiinta u sheegay in la dhameeyey dayactir lagu waday xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Haatan wixii ka dambeeyena baarlamaanka ay ku shiri doonaan xarunta Golaha Shacabka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaha iyaga Maxamed Maxamuud.
Xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya oo bishii ugu dambeeyey u xireed sababa ku aadan dayactir lagu sameynaya ayaa maanta dib loo furay, kadib markii uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, uu warfideenada ugu sheegay gudaha xaruntaasi in baarlamaanka Soomaaliya uu dib u furan yahay.
Xad weyn u ah in dib u habeyntii ku socotay golaha, gaar ahaan kuraastii horey u taallay oo sanada taallay, oo nasiib wanaag ay maanta noo suurto gashay in la bedelo oo kuraas wanaagsan oo u qalanta sharafta Golaha Shacabka aan uu leeyahay goluhu. Usbuucii lasoo dhaafay shaqo ma jirin, waxaana loo hakiyey shaqadii socotay hawshaas dayactirka ah iyo qalabaynta ah. Way soo dhammaatay. Hadda waxaa shiri doona galabta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, guddigii joogtada ahaa ee Golaha Shacabka, halkaasoo lagu sheegi doono goorta ay dib ugu bilaabmi doonaan fadhiyadii hakadka galay. Waxa weeye wixii intaas dhaafisanna fadhiga ugu horeeye Golaha Shacabka ayaa lagu sheegi doonaa dadkii ka qayb qaatay hawshaas maaragtay fulinteedana looga mahad celin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qalabayntaasi qalabayn markay shacabka Soomaaliyeed arkaan wax wanaagsan, waxay badanaa u qaataan inay tahay wax shisheeye bixiyey. Qalabkan iyo kuraastan waa kuraas canshuurta shacabka Soomaaliyeed laga qaaday lagu bixiyey weeye. Deeq dibadeed ma aha, waxay ka soo baxday sanduuqa dhexe ee dowladda Soomaaliya ka soo baxday. Waxa weeye isla maaragtay miisaaniyaddii baarlamaanka gudaheeda ayaanu ka maamulnay oo suurto gelisay in kuraastii hore la bedelo, maadaama ay dhib badan ku qabeen xildhibaanadu kuraastii hore oo duugowday oo biro lahayd oo aanan u qalmin sharafta Golaha Shacabka.
Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in xaruntani bishii ay xireed lagu sameynayay dayactir ku aadan dhismaha xaruntani oo la cusboonaysiinayay iyo sidoo kale kuraastii Golaha Shacabka oo lagu bedelay kuraas cusub oo ka muuqanaya gudaha xaruntaasi. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Ayadoo dhowaan ay soo badanayeen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxaa magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada maamul goboleedka Puntland mudane musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi Dhagaweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdishakuur Cabdulaahi Shaashaa.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweynenimo ee dowladda Puntland mudane Maxamed Cabdinuur Xirsi Cali Dhagaweyne. Musharaxan ayaa ka mid noqonaya musharaxiinta u taagan jagada madaxweynenimo ee Puntland. Xaflad lagu maamuusayey ku dhawaaqista musharaxa madaxweynenimo ee mudane Cabdinuur Maxamed Xirsi ayaa waxa ay ka dhacday howlka shirarka ee BSU, waxaana ka soo qayb galay odayaal dhaqameedyo, isimo, waxgarad iyo hooyooyinka reer Puntland, kuwaasoo dhammaantoodba soo wada dhoweeyey. Musharaxa ayaa waxa uu ka hadlay hiigsiga uu doonayo mustaqbalka inuu u qabto Puntland haddii loo doorto jagada madaxweynenimo ee Puntland, waxaana musharaxa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta oo ay bishu tahay 21-kii Novembar 2013 ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland meel ay joogaanba inaan musharax u ahay jagada madaxweynaha dowladda Puntland.
Sidoo kale intii ay socotay munaasabadan ayaa waxa uu musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi oo u taagan jagada madaxweynenimo ee dowladda Puntland ku soo bandhigay ballanqaadyo uu doonayo inuu fuliyo haddii loo doorto jagada madaxweynenimo ee Puntland, taasoo ay ka mid ahayd inuu dib ugu soo celiyo gobollada ka maqan Puntland deegaanada Puntland.
Sida la wada og yahay, dhismaha Puntland waxaa ku bahoobay shan gobol iyo deegaamada Buuhoodle 1998-dii. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay lafdhabar u ahaayeen, ilaa maantana u yihiin, jiritaanka Puntland iyo midnimada Puntland bay lafdhabar u yihiin, ilaa maantana waa u yihiin. Waagii hore la aasaasayna way u ahaayeen, Ilaa maantana waxay lafdhabar u yihiin jiritaanka iyo midnimada Puntland. Haddaba waxaa ii qorshaysan inaan mideeyo, hadday ii suura gasho, inta badan dadka gobolladaas ka soo jeeda afkaartooda inaan mideeyo, aan dhegaysto waxyaalaha ay ka tabanayaan maamulka Puntland, waxyaalahaasna wixii jid ah oo saxa aan xaliyo, kadibna laga wada tashado sidii loo soo celin lahaa deegaamada gobolka Sool ee maqan.
Odayaal dhaqameedyadii iyo hooyooyinkii ka soo qayb galay xafladdan ayaa si isku mida u soo dhoweeyey musharaxa.
Maxamed Cabdinuur oo musharaxa, musharaxnimadiisa waan soo dhaweynaya.
Puntland samata bixinteeda, isukeenkeeda, wanaaggeeda, dadaalkeeda, mudnaanteeda, sharafteeda waxay ku jirtaa maanta Maxamed Cabdinuur oo aynu la talin karno.
Anoo ku hadlaya magaca odayaasha, nabadoonnada, samadoonnada, waxgaradka ee dhammaan Nugaal ama Puntland, waa soo dhawaynaynaa, waxaan soo dhawaynaynaa musharaxa sharafta leh.
Madaxweyne, waan ku soo dhaweynaya. Anigu waxaan aaminsanahay inaa madaxweynihii aad tahay Puntland, Ilaahay intiisa.
Ku dhawaaqista jagada madaxweynenimo ee uu maanta ku dhawaaqay mudane musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli doorashada madaxweynenimo ee Puntland ay soo dhowaatay. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Wasaaradda haweenka maamul goboleedka Puntland ayaa waxay magaalada Garowe ku samaysay munaasabad lagu xusayey maalinta carruurta adduunka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari wariyahayaga Cabdiqani Cabdilaahi Cabdi.
Munaasabadda lagu xuseeyey maalinta carruurta adduunka oo ay ka soo qayb galeen hay'ado caalamiya, kuwo maxalliya, haweenka gobolka Bari iyo degmada Boosaaso, hoggaanka dhaqanka, carruur iyo marti sharaf kale ayaa ka dhacday magaaladani Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Mas'uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska u qaabilsan gobolka Bari oo ay hormuud u ahayd isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Bari ayaa Nuur Muuse Shiidle oo kaashanaysa hay'adaha daneeya arrimaha carruurta ayaa soo qabanqaabiyay munaasabadda, waxaana maalgeliyay hay'adda Save the Children. Howlka munaasabaddu ay ka dhacaysay ayaa lagu xardhay halkudhigyo lagu muujinayay in muhiim ay tahay in carruurtu ay helaan xaquuqdooda si looga hortago dhibaato loo geysto ubadka soo koraya. Isuduwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee gobolka Bari ayaa Nuur Muuse oo daahfurtay munaasabadda ayaa tacsi u dirtay ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen carruurtii ku dhintay duufaanta Cyclone 03A ee ku dhufatay Puntland, waxayna ku boorisay bulshada inay ka digtoonaadaan tacadiyada ka dhana carruurta.
Saan wada ogsoonnahay, maanta waa maalinta carruurta adduunka, Universal Child Day waaye maanta. Waan ku faraxsannahay inaan maanta carruurteena ay la qaybsadaan carruurta kaleeto oo Puntland oo dhan ama caalamka oo dhan ay la qaybsadaan farxadda. Waan aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waa maalintii carruurta. Waxaynu dhammaanteen ognahay dadkeena ka wada shaqeeya daryeelka carruurta in carruurta loo geysto tacadiyo fara badan, kuwaas oo aynu u baahannahay inaan meel uga soo wada jeesano dhammaanteen. Sidii horey baynu uga wada shaqayn jirnay, haddana waxa waaye inaan meeshaani kasii wadno oo aan meel carruurta uga soo wada jeesano.
Khadra Maxamuud Cali waa guddoomiyaha ururka haweenka degmada Boosaaso. Waxay sheegtay in wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ay horseed u tahay wax u qabashada da'yarta soo koraysa.
Wasaaradda haweenka oo mar kasta ka shaqaysa howlaha haweenka iyo carruurta, waxa weeye iyadana aad baan ugu mahad celinaya. Allaha la garab galo. Maanta waxa aan ka markhaanti ahay wax fiican in la soo bandhigo.
Guddoomiyaha hay'adda Tadaamun Cabdiraxmaan Cabdirasaaq oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in hay'adda Tadaamun ay door ka qaadato horumarinta waxbarasho ee carruurta Soomaaliyeed.
Dabcan Tadaamun bilowgii waxa weeye burburkii Soomaaliyaba 92-dii arrinta annagoon dareysan waxaanu samaynay iskuullo. Iskuulladaas aan ugu talagalnay in carruurta lagu badbaadiyo, wax lagu baro. Waxaa jirta waax u qaabilsan hay'adda Oo ka shaqaysa arrimaha kobcinta iyo barbaarinta carruurta oo ilaa tobaneeyo sana hadda jirta. Waaxdaas waxyaabo badan bay qabataa oo runtii ku aadan wacyigelinta bulshada, u qareemista carruurta.
Sarkaal ka tirsan hay-adda Save the Children ayaa kasoo qaybgalayaasha munaasabadda la wadaagay qaar ka mid a tacadiyada ay carruurtu la kulmaan.
Sidaan ka warhayno, sanad walba waxaa dhacda malaayiin caruura in xadgudub loo geysto oo tacadi ay la kulmaan. Tacadiyada noocaas ee carruurtaas isugu ay la kulmaan waxaa ka mid a garaacidda. Waa wax common ku ah bulshada Soomaaliyeed oo inta badan ay carruurta Soomaaliyeed la kulmaan. Sidoo kale waxyaabaha, maxaan ku dhahay, la yidhaahdo xadgudubka aan ka dhanka ka ah, especially gabdhaha yaryarka.
Intii munaasabaddu ay socotay ayaa carruurtu ay su'aalo weydiiyeen isuduwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee gobolka Bari, ayaa Nuur Muuse. Su'aalahaasoo ay mid mid uga jawaabtay, waxayna ballan qaadeen wasaaradda haweenka ay laba jubbaarayso tallaabada ay ku horumarinayso carruurta. Waxaa xusid mudan in halkudhigga munaasabadda sanadka loo doortay "Jooji xadgudubka ka dhana carruurta". Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ayaa lagu ammaanaa doorka ay ka qaadato horumarinta arrimaha haweenka iyo qoyska. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Anigoo ku hadlaya afka carruurta adduunka, haddaba maantay oo loo asteeyey maalinta carruurta adduunka, waxaan codsanaynaa in aanu helno xuquuqaha asaasiga ah ee aanu xaqa u leenahay, oo ay ugu horeyso: Lambar 1, caafimaad lacag la'aana; lambar 2, waxbarasho lacag la'aan iyo guud ahaan deegaan wanaagsan.
Munaasabad lagu weyneynayo xuska maalinta carruurta adduunka, Universal Child Day, ayaa lagu qabtay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, waxaana munaasabadan soo qaban qaabisay iskuna soo dubariday wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland oo gacan dhaqaale ka helaysa hay-adda badbaadada carruurta ee loo yaqaan Save the Children. Waxaana munaasabadan xuska maalinta carruurta adduunka ka soo qayb galay wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland, ururada bulshada, waalidiintii carruurta iyo weliba carruurtii loo soo agaasimay munaasabadan lagu weyneynayay xuska maalinta carruurta adduunka oo ku beegan 20-ka Nofembar. Agaasimaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan, ayaa ugu horreynba ka hadlay xuska maalinta carruurta adduunka.
Mudanayaal iyo murwooyin, maanta halkan waxaa ka dhacay xuskii maalinta ciyaalka adduunka, Universal Child Day. Maalintan waxaa la shaaciyey 20-kii Nofembar 1954-tii in ay noqoto maalinta ciyaalka u gaarka ah oo lagu dhiirigeliyo in ay ciyaalka la isu keeno, isfahmaan, wacdiyaan, korna loogu qaado nolosha iyo daryeelka carruurta. Ka wasaarad ahaan annaga shaqadeennu waxa weeye u qareemidda iyo taageeridda in ciyaalku helaan nolol wanaagsan, waxbarasho tayo leh, biyo nadiif ah, nabad, caafimaad iyo hab wadaag. Iyadoo intaas jirto, waxaa dhaca tacadiyo ka dhana ciyaalka, sida in la garaaco, la dilo, laga ganacsado, trafficking lagu sameeyo, in la kufsado, in xubnahooda taranka la jarjaro. Iyadoo ay tacdiyadaas oo dhan jiraan, wasaaradu waxay si adag u difaacayaan in lagu tunto xuquuqda carruurta. Wasaaraddu waxay ku howlan tahay hanaanka iyo dhowridda xuquuqda ciyaalka. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa hay-adaha UNICEF, Save Children oo gacan ka geysta mashaariicda protectionka, aadna ula shaqeeya wasaaradda.
Sidoo kale intii ay socotay munaasabadan ayaa waxaa hadallo kookooban oo ku saabsan carruurta ka soo jeediyey xuskaasi xubno ay ka mid yihiin kusimaha wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Marwe Caashe Maxamed Axmed, wasiirka warfaafinta iyo hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland, Axmed Sheekh Jaamac, iyo mas-uuliyiin kale oo aada u fara badan.
Maanta waa maalinta carruurta. Carruurtana waa ubaxii dalka, waana hogaamiyaasha beri. Wasaaraddana waa difaacay xaquuqdooda, xaqna waxay ku leeyihiin waxbarasho, caafimaad, hoy iyo nafaqayn.
Wasaaradda haweenka, arrimaha bulshada iyo qoyska aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay xafladdan quruxda badan. Ka soo qaybgalayaashu dhammaan waa mahadsan yihiin. Wasaaraddu waa wasaaraddii ku habboonayd inay carruurta xanaanayso, wasaaraddii ku beegnayd weeye. Hooyo ahaan bayba u xanaanayn jireen carruurtu.
Waxaan rabaa inaan ciyaalka yararkaa ee maanta meesha iskugu yimid dareensiiyo inay tahay maanta maalintoodii, ay tahay maalin farxadeed.
Waxaan si gaar u salaamaya carruurta ay tahay maanta maalintoodii, oy tahay ay la wadaagaan caalamka dhan, aysan ahayn maalin u khaasa keligood. Waxaan carruurta leeyahay, carruuray, soo dhowaada.
Waxaa xusid mudan inay madasha hadallo qurux badan oo ku saabsan carruurta ka soo jeedisay xubin ka socotay Save the Children.
On behalf of Save the Children and all the people who say they work for children, I want to say a big congratulations to the children of Somali, of Puntland.
Gabagabadii, waxaa munaasabadan xuska maalinta carruurta adduunka lagu guddoonsiiyey carruurtii ka soo qayb gashay koob iyo bilado, kadib ciyaar wada dhex martay qaar ka tirsan carruurta xaafadaha Garowe oo ay guusha ku raacday kooxda Kaam Shabeelle. Kuma koobnayn oo keliya hadiyadaha carruurtii loo qabtay tartanka ciyaarta kubadda cagta ee waxaa sidoo kale hadiyado isugu jira boorsooyin iyo agabka waxbarashada lagu guddoonsiiyey madashaasi carruurta dhigata dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Garowe. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa Gaalkacyo inooga soo dirtay wariyahayaga Safiyo Sheekh Cali.
Wafdi u horkacaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona madaxweynuhu uu maanta xariga ka jiray garoon cusub oo laga hirgeliyey dhanka koofureed ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran uu horkacayay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha si weyn ugu soo dhaweeyey golaha wasiirada, xildhibaano, haweeno iyo dhalinyarada qeybaheeda kala duwan. Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa markuu garoonka kasoo degay waxa uu si weyn uga hambaliyeeyey bulshaweynta reer Galmudug, wuxuuna uu maanta xariga ka jaray garoon cusub kaas oo laga hirgeliyey dhanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay dhistay shirkadda Ushaaka Limited Company oo iyadu deegaano ka tirsan dalka Soomaaliya ka wada howlo garoon dhismeed. Qaar ka mid ah shacabka ka qayb qaadanaya soo dhaweysmaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo la hadla TV-ga Royal ayaa si weyn u soo dhaweeyey furitaanka garoonka diyaaradaha ee Ushaako oo maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo xariga ka jaray.
Dadku guudka wada siman, dadkuna garabka wada siman, laakiin mid mas-uulad gaaroo Rabbi garasho siiyo, geeri lala jeclaynoo midka lagu gamaa jira, kaasaannu garab nahay, midkaasaannu gacal nahay, gacansiinay baan nahay.
Maanta waa maalin aad u farxad badan. Waxaan joognaa Caata International Airport. Waxaan ku soo dhawaynaynaa madaxweynaha Galmudug. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurteenna aad bay u kacsan tahay. Waa maalintii aan aragnaa airport ay leedahay Galmudug.
Munaasabada lagu daafurayo garoonka ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda Galmudug sida madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdisamed Nuur Guuleed. Waxa uuna sheegay furitaanka garoonka diyaaradaha inuu yahay guulo ay gaartay dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay dowladdu sii wadi doonto howlaha ay ku horumarinayso deegaanada dowladda Galmudug.
Galmudug iyo wafdiga sharaf kale uu hogaaminayo Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Salaan kadib, maanta waxaannu iskugu nimid xafladdan sharaf kale oo ka dhacaysa ayraboorka magaalada Gaalkacyo cusub ee laga dhisay, oo magaciisa madaxweynuhu uu ku dhawaaqay Ushaaka Airport loo bixiyey, oo aan doonayno inuu noqdo ayraboor shaqaynahaya, aana ka soo degi doonno hadda kadib wufuuddeeda iyo annaga iyo ganacsatada wixii ahba. Waxaa meesha ku hoos jira imaantinka madaxweynaha keliya ma ahayn, waa furitaanka ayraboorka iyo wafdiga ballaaran oo madaxweynuhu hogaaminayo.
Mudug. Gabagabadii munaasabada ayaa waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxa uuna sheegay in ay dowladda Galmudug qorshaha horumarineed ay sii wadi doonto, haatana ay qorsheynayso in magaalada Hobyo ee xarunta gobolka Hobyo ay dhowaan garoon diyaarada ka furi doonaan. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu soo hadal qaaday khasaarihii ay geysteen roobabkii duufaanta watay ee dhowaan ka dhacay xeebaha gobolka Bari ee Puntland. Waxa uuna uga tacsiyeeyey eheladii dadkooda ee ku waxyeeloobay.
Waxaan kaloon maaragtay rabaa inaan idiin mahad celiyo dhammaan madaxda iyo shacabka reer Galmudug ee maanta sida diiran ugu soo baxay inay arkaan soo dhowaynta wafdiga iyo muxuu ahaa furitaanka eeraboorka kan ee cusub.
Aan isleenahay wuxuu wax ka tari doonaa bulshada gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo reer Galmudugba intaba ka tari doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaa ku xigi doona, haddii Ilaahay idmo, furitaanka eeraboorkan magaalada Hobyo dhowaan haddii Alla yidhaahdo. Muddo aan bil ka badnayn waxaa la furi doonaa eeraboorkii Hobyo la furaa isagana haddii Alla yidhaahdo. Walaalaheenna reer Puntland inaan maanta munaasabaddan, maadaama aan halkan dalka ka maqnaa, inaan uga tacsiyadeeyo dhibaatadii duufaanihii iyo dhibaatooyinkii ku yimid oo runtii ku timid, waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaana leenahay intii dhibaatana Allah u naxariisto, intii dhibaatada ku soo gaartana samir iyo iman Allah na siiyo.
Garoonkan cusub ee Ushaak uu maanta xariga ka jaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa kii ugu horreeyay laga hirgeliyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sheekh Cali, TV-ga Royal, Gaalkacyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ugu jiro xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa beeniyey eedeyno shalay hore loogu soo jeediyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ku abtirsada xisbi siyaasadeedka muxaafidka ee Kulmiye, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid ah isla xildhibaanada aqalkaasi oo maalintii shalay tolo ahayd eedayn dusha ka huwiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, oo ay ku tilmaameen in uu kala jabin iyo qalaanqal siyaasadeeda ka dhex wado xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanadan oo dhammaantoodba ka mid ah xildhibaanada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ugu jira aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay idhahdeen sidatadha.
Iyadoo sideedaba ay iska jiri karto xasaasiyad ah, shaki ah, dee guddoomiyihii xisbiga Wadani saddexdaa xisbi ay qaar is hayaan, siduu ugu noqon karaa dhexdhexaad? Ayaanu intayadan oo dhammi ogol lahay inuu guddoomiye noo sii ahaa. Waxay ahayd isagu inuu ilaaliyo, inuu dhexdhexaad noo noqdo, maadaama isagoo weliba xisbigii Wadani, intayadani Kulmiyaanu xisbigii Wadani isagoo ka socda oo guddoomiye weliba u ah, ayaanu Cabdiraxmaan ku sharfaynaa. Haddeerna aanay cidi kaga daba qaylinay. Kelmadda waxaan doonaya inaan caddeeyo ah suuqaa la wareejinaya guddoomiyaha waa la ridaya, xagga xukuumaddana noogama iman, intayadanina kamaanu sheekaysan. Qodobka keliya aanu ka hadlaynaa waxa weeye qodobka sharciga eh. Cid allaale cid haddeer kalarka haysata guddoomiyaha oo le guddoomiyaa la ridaya iyo mooshin ku socda iyo xitaa ra'yi ku socda oo laga wada hadlay midna ma jiro. Taa dadweynaha, saxaafadda, inta aan ogeyn ee looga afmishaarayn karo, dhammaantiin waxaan doonaya inaad ka qanacdaan guddoomiye haddeer loo ololeynayo in la ridaa ma jiro. Waxaan
Iyagii raallaan kaga nahay ma nihin dad boonbooninaya in khilaaf golihii jiro oo go'a ridaya, laakiin warkii dee saxaafadda maray xildhibaanadii walaalaha ayaa shalay halkan ka sheegeen oo annaga aragtidayada dee qaldanayd ayaanu leenahay warkii saxda aad gaadhsiisan horta nuxurku waa intaa. Waxay ku soo wada ururtay wixii maanta o dhan laga hadlayay. Mudane dafirayaa ma jira xeeroosaadka golaha wakiilada waxa shirguddoon la yidhaha inuu ku cad yahay. Waxay tahay shirguddoon waxaa la yidhaha guddoomiyaha iyo labadiisa ku xigeen. Nin dafirsan oo shirguddoonku way kala duwan yihiin oo waa guddoomiyaha iyo waa kala lama odhan jiro. Shirguddoon saddexdaa nin baa la isku yidhaha. Hawsha kan maanta taagan ee isku beddelka guddiyada, xeer hoosaadku guddoomiyaha gaaruma yeelin. Si cad baa article 18 faqradiisa labaad u odhanaysaa: isku beddelka iyo isku shaandhaynta guddiyada golaha wakiilada waxa le shirguddoonka. Shirguddoonku wuxuu yahayna horey xeerkii u sheegay.
Nuxurka daliilka ah ee joojinta isku shaandhayntii keentay labada guddoomiye wada saxeexeen waa intaa. Khaladkuna waa halka lagu qabto. Alrujuuc ila alxaqi fadiila halka lagu qabto wey. Waxa weeye ma bannaana in xubnaha guddi dhammaantood la wada bedelo mar keliya. Waxaana cad, guddoomiyuhuna ku caddeeyey warqaddiisa, in dhammaanba guddiyadii la wada bedelay, guddiyadana nin guddigiisii joogaa aanu jirin, oo siduu warqaddiisa ku qoray. Maadaamay sidaa tahay oo ay ka hor imanayso xeer hoosaadka, xeerka ayaa ka weyn qof walba.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxa uu heshiis kula saxiixday ganacsata ka soo jeedo dalka China. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, mudane Abibe Deriye Nuur Abibe Timacad, oo weelinaya xubno ka mid ah Mas-uuliyiinta wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa maanta waxay si wada jira heshiis ula saxeexdeen ganacsato u dhalatay dalka China, kuwaasi oo dalka ka hirgelin doona islamarkaana ka bilaabi doona ganacsi wax soo saar oo la xidhiidha dhinaca warshadaha. Kulankani oo maanta ka qarsoomay xarunta wasaaradda warshadaha Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa sidoo kale isaguna kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, mudane Cali Cabdi Saayiq. Halkaasi koreyba faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada kulankan iyo heshiiskan ay kala saxeexanayaan wasaaradda warshadaha Somaliland iyo ganacsatadan u dhalatay dalka China. Agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Somaliland, mudane Cabdi Axmed Nuur Cabdi Guray, waxaanu yidhi satadha.
Baa ugu jirta dalka iyo qolada warshadleydaba. Marka ugu horeysa, shaqa abuur baa ka bilaabi doona mashaariicdaa, shaqooyin baa laga heli doonaa. Waxa ay ka qayb qaadan doonaan horumarka wax soo saarka dalka iyo kobcinta suuqa ganacsiga. Waxaa ka bilaabmi doona horumar iyo dhinacyada kale ah oo kaabayaasha dhaqaalaha, iyo waxa uu tusaale u noqon doonaa inay kusoo dhiiradaan maalgashadayaal kale oo insha Allahu tacaala Shiinaha iyo dal kale, dalalka kaleba. Maanta marka intan la arko, wax badan bay saameyn ku yeelan doontaa soo jiidashada ganacsiga iyo horumarka dalka. Wasaaradda warshaduhu mas-uuliyaddeeda gaarka ahi waxay noqon doontaa mashaariicdaas sida loo bilaabo iyo siday u horumarayaan inaanu kormeer iyo indha ku-hayn joogta ah ku yeelanno oo aanu isla soconno annaga iyo qolyahan wax dhisayaa, si aan u dhacdo inaanay wax fashilaadihii ku iman, annagoo la kaashanayna dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somalilandba in loo wada diyaargaroobo sidii loo xaqiijin lahaa dhab ahaan inay u hirgalaan mashaariicdani.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, mudane Abibe Diiriye Nuur Abibe Timcad, oo isaguna ka waramay ahamiyadda kulankani maanta uu leeyahay bulshada Somaliland, isagoo wasiirku sheegay in kulankan ujeedadiisu tahay sidii dalka looga hirgelin lahaa shirkado wax soo saar oo faa'iido fara badan ay ka helaan bulshada Somaliland. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta Somaliland, mudane Cali Cabdi Saa'iq, oo soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka socota dalka China ee maalgashanaya shirkado wax soo saar oo laga hirgeliya Somaliland. Waa iyaguna dhankooda halkaasi faahfaahin ka bixiyey kulankani maanta ay wasiirka la yeelanayaan ganacsatadan u dhalatay dalka China, oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay maalgashadaan Somaliland. Heshiiskani maanta dhex maray mas-uuliyiinta wasaaradda warshadaha Somaliland iyo ganacsatadan u dhalatay dalka China ayaa la xidhiidhay sidii dalka looga hirgeli lahaa shirkado wax soo saar, taasi oo faa'iido fara badan ay ka heli doonaan bulshada Somaliland. Waa Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay eedeemo kulal u soo jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen inay ka gaabiyeen wax u qabashada dadkii ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Waatan Nasrakiin Xaashi Nuure oo inooga soo waranta magaalada Muqdisho.
Kulankan maanta ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho qaar ka tirsan dhalinyarada, odayaasha, haweenka iyo sidoo kale salaadiinta beesha Jareerweyne ayay waxa ay kalsoonidii kala laabteen xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay ku sheegeen inay ka gaabsatay fatahaadihii dhowaan ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar. Waxay sidoo kale beeshaasi kulankan ay ku sheegeen dagaalada ka dhacaya halkaasi oo ay sheegeen inaysan dowladdu ilaa hadda aysan iska xirsaaran ayna ka hadlin. Qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka beeshaasi iyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale haweenka ayaa waxa ay ka wada hadleen arrintaas, iyagoona guddoonsiiyey guddi dhar iyo lacag ay iyagu iska aruuriyeen oo ah wejigii koowaad ee dhaqaale ururinta fatahaadaha ka socda Shabeellada Dhexe.
Nasiib daro, Jareer Weyne waxau dawlada ka tabana oo xaqiiqa ah in aad laaga gaabiyey, in la danaynin hay'ada oo yaa sataar iyo khataar yaa rabbi yaa juuni dahab lagu daba u siiyaa wax raashinga iyo taydhooyingayi. Yaa akhay, dowladda gobollada dhamay mas-uul ka tahay. Yaa akhay, maxaa wax loo siiyey maleenihi Puntland? Maxaa wax loo sii maleeyahay gobollo kaleeto tuufaan ka gaadhay? Yaa akhay, fatahaad oo tuufaan lamid ah dagaal laygu daray, weliba ciidamo dawladeed wax iga tumeen. Yaa akhay, koo malinaad oogu yaboone kana ilaa haddaad lugtaada geynin. Guddi qaran ma u magacaabin, ma aragtay, qoladii baarlamaanka qaranka ma u magacaabin, say wax ugu dhaceen ma ilaalin. Shaladaanay xiise ka taagneed. Taasi dawladda waxaan leenahay Hamara caddaysa 4.5 keedii ay wadataaye. Jareer cidna uma maqna, ceelna uma qorna, horaama baraas ahay.
Madaxweynaha wuxuu islahaa dadkaas marba yani natiijadii wax ka soo baxaysa waa dadkaas la barakiciye, saasuu uga hadli waayey. Waa la barakiciyey dadkii. Waxaa jirtay siduu u sheegay walaalkii Saalax masiibadii ka dhacday meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhaha, Puntland. Madaxweynaha isla habeenkii ka hadlay, lacag dowlad ahaan yaa loogu yaboohay. Waa ilaa hadda saaka aan idaacooyinkii BBC meel aan ka dhegaysanayni in dadkaas barnaamij loo sameeyey sidii loo taageeri lahaa, caalamka uu taageeri lahaa. Waxaa su'aala, Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay fatahaada ka dhacday, waddooyinkii baa xirmay, waxaa ka dhacday kaneeca ka dhalatay dadkii, yani muxuu ahaay, iyadoo intaas ay haysato iyaa waxaa ku dhacay barakicin oo yani muxuu ahaayey tay Abgaal uu barakiciyaa dhacday, dadkii bannaan cidla ay jiifaan. Sababta looga hadli waayey oo barnaamij loogu samayn waayey oo kaneecada iyo dadkaas bannaanka ay taagan yihiin waxa waaye wax looga qaban waaye maxay tahay? Su'aal calaam su'aal waaye. Jawaabtu waxay tahay ninku dilay harkuuma jiido waay.
Dowladda Xasan Sheekh hogaamiyawna sacdun laka bilaawo 10-ka gobol Jareerweyne gamba miinga maana taageersaniini berkee 10-ka gobol Jareer ilaa Jubba ilaa Bay i Bakool ilaa Banaadir maamula la suubiyohay ya suubiyohay walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud hariinko Jareere maamul min dhiibna beenga ka sheegi 4.5 dhamaati beenga ka sheegi unuuna kula nagni kalsoonidii.
Waxaan jeclahay walaalahayna dhibaatada nagu qabtay Jowhar iyo Shabeellada Hoose, meesha ilaya Shabeellada Dhexe ma dhahayo aniga, laakiin Jubbo iyo Shabeelle labada webi Jareeraa degan, Ilaahaana siiyey. Ilaahay wuxuu annaga nala kulmiyey oo maanta Jubba iyo Shabeelle labada webi dadka ku nool Ilaahay wuxuu siiyey deegaan qabow oo webi ku yaallo oo barwaaqaysan. Dadkaas barwaaqada noo diidan oo maanta lagu dulmaayo, walaalayaal, dadna ceelaa la siiyey, dadna webiyaa la siiyey. Anigu ceel jilaac kuma haysti, mana ku dulmoohaye. Ilaahay geelaa siiyey, anigana dameeraa liisi, kuma dulmoohaayid geelkiisa. Waxa laygu haysto Ilaahay doolaruu siiyey, anigana wax yaraa liisi. Waxayga waa iimaansanahay, qofna kuma duulaayo, qofna ma haysto. Dulmiga iyo dabandaabiyo ninkii ila galay xaajo dabaruuba inay daqarro waaweyn ku dhici ha u digtoonaado.
Kulanka ay maanta ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka beesha Jareerweyne iyo haweenka ayaa waxay ku sheegeen inay xukuumaddu ka gaabsatay arrimaha ka socda magaalada Jowhar deegaanada hoos yimaada oo ay beesha Jareerweyne degto, iyagoona sheegay in ay dagaalo ka dhacay Shabeellada Hoose ay dowladdu gaartay iyo sidoo kale fatahaadii ka dhacay Puntlandna gurmad degdega loo gaarsiiyey adduunyada oo dhan iyo dowladaba. Waxayna sheegeen in beesha Jareerweyne laga gaabsaday, sidaa awgeedna beesha Jareerweyne ay ka tabanayso dowladda, ayna sheegeen inay xukuumaddu ay ka laabteen beeshaasi. Masrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland wuxuu eedeyn dusha kaga tuuray xukuumadda uu hogaamiyo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Betri Koosaar ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Shirkani jaraa'id oo uu qabtay xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID ayay ku wehelinayeen qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi. Cabdiraxmaan Axmed Cali, xogayaha arrimaha bulshada oo warfidiyeennada la hadlay, ayaa si weyn u weeraray xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, waxaanu yidhi:
Anigoo tilmaamaya khaladaadka dowladdani gashay ee aan hore inoo soo marin, dibna aan inoo soo marin, waxaa ka mid ah fashilkii ka dhacay ciidanka qaranka waqtigii dowladdani koosatay ee kow ka ahayd in xafiiska taliyaha ciidanka qaranka muddo 45 casho gudahooda ay saddex janan ciidan isu beddelaan, taasoo aan ka dhicin dowladaha ugu teeda liita ee xataa Afrikaanka ah. Waxay taasi sababtay inay ogeedeen fashilaadii ka dhacday degmada Buuhoodle, aada ogeedeen tiradii cadadkii dhinac kastaha ka dhintay ee muwaadiniinta soo Soomaaliyed isku dhimatay, aada ogeedeen gadoodkii ay sameeyeen ciidankii qaranka oon weligood sameynin, iyadoonu ogeyn dowladdii dowladdan ka horreysay ee gobolkii Sool gacanta ku qabatay magaala madaxdiisu sidii ay u kaantarooshay ee aanay wax dhimasho uga dhicin in yaroo ciidamadii Puntland ee magaalada hareeraha deganaa kadib waxaan ahayn al-aankaana kala dambeyntii ay ka samaysay ay ka jirtay dowladdiina waxay ka naaqustay ma waxba u tarin.
Sidoo kalena xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID waxa uu si weyn u weeraray Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Waxaanu leenahay dowladda Somaliland maanta ka talisaa, war intaad secondary-ga Soomaaliya bixinaysaan, shahaadada secondary-ga gobollada gaarsiiya oo ardada danyarta ee caasimadda usoo doonanaysa, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, ka furta, haynoo dambaysata Soomaaliya oo ha u adeegina danaha shisheeya.
Dhinaca kalena, telefishinka caalamiga ah ee Royal TV oo isku dayay inuu amuurtani wax ka weydiiyo wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa wasiirka wasaaraddaasi Marwe Samsam Cabdi Aadan si cad uga gaabsatay. Sidoo kalena maamulaha dugsiga sare ee Macaarif oo aanu dhankiisa isku daynay inaannu amuurtani wax ka weydiinno ayaa diiday inuu amuurtani ka hadlo. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maalmihii u dambeeyey eeda culus u soo jeedinayay xukuumadda Somaliland, lamana garanayo sababta xukuumaddu ilaa hadda uga jawaabi laadahay eedahani uu u soo jeediyey xisbigu. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ah ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Kulan ay iskugu yimaadeen siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo culamaa udiin ayaa maanta waxau ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna kulankooda eedan uga soo jeediyeen ugaaskooda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cabduqaadir Carab.
Kulan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha beesha Wacdaan ayaa maanta waxay eedeyn ugu soo jeediyeen ugaaska beeshaasi. Kulanka ayaa odayaasha waxaa ku wehelinayay marti sharaf ka socday Mudulood oo lagu marti qaaday kulanka si ay wax uga yidhaahdaan khilaafkan kasoo dhex baxay beesha. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid a odayaasha eedeynta usoo jeediyey ugaaska beesha.
Waxaa suurogeli weysay oo ay noqotay ay asagu ka suurogeli weysay xaggiisa, dhib weyn aan ka mudannay xaggii maamulkii asaga uu noo hayay inuu ku takrifalo awooddiisii, uu ku takrifalo, uu cid maqli waayo, madaxdii asaga dooratay shalay maqli waayo.
5 maalmood, 6 maalmood ugu gacanseeraya. Waxaan rabnaa walaalahayna uqaashayna ah ninkaas wuxuu war noogu dabamariyey. Haddii warkeyga aad diidiin, ninka warkeyga yeelaa gadaashayda maro, kuwa warkeyga diidaya lugta inta qabla dhulku jiidaa.
Ninka la leeyahay Ugaas Warsame Cali Suuley oo aana ka daalnay rabitaanka beesha Wacdaan aan ka daalnay, maanta waxaa fadhiya dadkii shalay wax ka dhigay, doortay, maantana ay u fadhiyaan xilkii ay shalay siiyeen inay ka qaadaan.
Ku shaqayna rabitaanka beesha Wacdaan. Nin aan rabitaanka beeshiisa ku shaqaynaynina meel ma ahaan karo. Anigoo ah suldaanka beesha Wacdaan Maxamuud Xuseen Maxamed, waxaan ku shaqaynaa luquntii labada garbood u dhaxaysa. Cidna ma u eexa karo, cidna ma u heeli karo. Wixii beeshayda ay ogoshahay ayaan qaadana, waxay diidane ma qaadan karo, waa ka leexda.
Kuna imaan karo doorasho xora oo ay tolku u dhan yihiin, sida uu ugu horreeyo suldaanka beesha, ugaaska iyo nabadoonnada. Marka annagana in muddo badan ugaaskeyna waan ku soo daalnay.
Sidoo kale waxaa dhankooda hadlay odayaasha lagu casuumay shirka, iyagoona sheegay inay soo hor fadhiisin doonaan dadka uu khilaafka ka dhexeeyo, waxaana ay goobta ka cilaabiyeen xilliga uu qabsoomi lahaa kulan ay iska horkeenayaan labada dhinac ee khilaafka uu ka dhexeeyo.
Marka beesha warkay soo gudbisay waa maqalnay, waana aqbalnay. Waxaase ka dhiman nin dooxan haddaad aragto lama go'aansado in laga gardaran yahay kii kale inuu dhintaa suurowdee, inaad dib u raacdo ee ka kala aragtaa qurux badan. Marka aanu koo beesha warkeeda tixgelinayna, aadna u maqalnay, dhuuxnay, macaansanay, intaan inay been sheegayna qiyaasayna. Waxaan rabnaa inaan dhinaca kale la arko maahay laga dacwoohayo xilkaad u dhiibateenana miisaankaas u yeelay.
Annagana waana wacdeen, waxaadna tidhahdeen khilaafaa jira, waxaana diidan oo maaro loo waayaa tidhaahdeen Ugaas Warsame walaa saasna ma lehena taliya jiitaa uu nagu naqayaa tidhaheen, waxna waa ka qaban weynay, saasaan idin wacnaana tidhaahdeen. Haddaad saas tidhaheen Warsame shisheeye ma ahan, waxa waaye duubabkow ka mid yahay Muduloodka, dabeecaddiisu waa sida Ilaahay ka dhigay. Annaga mar haddaan beriga ka hornana soo sheegin oo aad berigan noo soo sheegteen, raadkiinna waa qaadaynaa, Warsamena waa u yeeraynaa. Warsame wuxuu duub ku ahaan karaa in dadkiisu raalli ka yahay oo shalad duubteen. Waa lagaa soo sheegtay, haddaad adalkeeda isdibci lika naqanin sida bir ee uu jirac qaraabada Ayaa la leeyahay asaga inta udan ka wato hadba ciddow ka dhasho asuna qadi maayo, wax waa la jiraan aan malayha saan dadku arki jira.
Khilaafkan ayaa imaanaya xilli uu geeriyooday dhowaan xildhibaankii beesha u matalayay baarlamaanka Soomaaliya, marxuum Cumar Islaaw. Ayaa ujeedada khilaafku waxa uu sal ku hayaa ciddii lagu bedeli lahaa Cumar Islaaw. Cabdulqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho.
Xarunta nabadda iyo isdhexgalka bulshada ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa maanta waxay shahaadooyin ku guddoonsiisay magaalada Qardho dhalinyaro ay dhowaanahan tababar uga wadeen halkaasi. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Qardho inooga soo diray wariyahayaga Yaxya Nuur Muumin, Yaxya Koronto.
Xarunta nabadda iyo isdhexgelinta dhalinta da'da yar ee magaalada Qardho ayaa waxbarasho usoo gebagabaysay arday muddo 2 bilooda wax ka baranaysay xaruntaasi. Waxaana munaasabada loo qabtay ardaydaasi ee lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Qardho, nabadoono, waxgarad, maamulka gobolka Karkaar, maamulka degmada Qardho, mas-uuliyiin ka socotay dhanka ammaanka, waalidiin ardaydii loo soo gebagabaynayay waxbarashada, culimo owdiin iyo weliba mas-uuliyiinta xaruntaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta BDO, Cabduqaadir Yaasiin, oo sheegay in xaruntaani ay ka qayb qaadatay kobcinta dhallinyarada iyo weliba isdhexgelintooda.
Waxyaalaha la baray oo dadkan la baray, waxaa la baray sida waxa weeye loola macaamilo qeybkiisa, shaksiga siduu qeyb kula macaamili lahaa, ha ahaado shaksi keligiisa ama ha ahaado bulsho ballaaran. Waxaan odhan karaa marka masaladu waa masale mufiida. Waxaan rajaynaynaa marka ama aan ka codsanaynaa hay-adda UNDP oo waxa weeye fanka lahayd in hawshaan la sii wado. Waxaan ku dhiirigelinaynaa sidoo kale waxa weeye wasaaradaha amniga iyo cadaaladda oo qeyb ka ahaa iyaguna waxa weeye UNDP hawsha waxa weeye la waday, inay laftigooda waxa weeye doorkooda cayaaraan oo barnaamijkaas siduu kusii socon lahaa oo Puntland oo dhan u socon lahaa oo loo wada gaarsiin lahaa magaalooyinka oo dhan, waxa weeye inay fahamkeeda galaan.
Duqa degmada Qardho, Maxamed Saciid Ciise Hogaamo, ayaa sheegay xaruntani farsamada gacanta inay tahay xarun si weyn loogu guulaystay lagana faa'iiday waxyaabo fara badan.
Warfahmadu runtii waxa weeye waxa kan waxtarka ay leedahay waa noqday mid lagu guulaysto oo miro yeesha. Sidaynu ognahay, 218 qof ayaynu hadda maraynaa oo kala dafcada ah. Dafcadda labaad waa tii u dambeysay weeye. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan saana kuwa hadalay ciidii gacanta ku haysa kana noqo tii ugu dambeysay oo uu sii socdo. Rajo fiican baanu ka qabnaa. Marka horta wax bilow baa la bilaabay oo baahi loo bilaabay oo laga wada xaajooday, baahidana in laga faa'idaystay baan qabnaa, warka laga faa'idaystay. Waa runoo hadda ka hor markii wiilasha la xereeyey waxaa loo baahday gabdhihiina in la xereeyo, gabdhihiina ay arrinta ka qayb qaataan, sababta mujtamacu waa lamaane, rag iyo dumar weeye.
Cabdishakuur Aadan waxa uu ka mid yahay culimo owdiinka ku nool magaalada Qardho, waxaana munaasabadani lagu sagootinayay ardaydan dhammaysatay waxbarashada uu ka soo jeediyey kelmado diiniya.
Wanaagga uu waxbarashadu leedahay shay laysaga sheekaynayo maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu ku sharfay waa aqoonta. Wuxuu kaga fadli batay makhluuqaadka kalena waa aqoonta uu leeyahay. Taana waxa ugu weyn aqoonta Ilahay loo yeesho subxaanahu wa tacaala. Qofku haddaanu qof aqoon le ahayn, macno weyn ma leh. Ilmaha haddaan wax la barin waa maqal ugaareed. Haddii laakiin qofka wax la baro, naftiisana wuu anfacayaa, ummadda islaamkana wuu anfacaya.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar, Gaashaanla Dhexe Cabduqaadir Axmed Khayr, oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in xaruntani ay si weyn uga qayb qaadatay dhanka ammaanka.
Tani waxay u tahay lafdhabar dadka shacabka ah oo ku nool degaamada ayay waxay u noqotay lafdhabar. Lafdhabar waxay u noqotay dadkii la rabay in wax la baro ayay garatay in ay wax barto oo ay dib u soo celiso noloshii ka dhacday, hadday tahay waxbarasho la'aan oo gacanta wax laga qabto, hadday tahay nin maskaxiyana.
Xarunta isdhexgelinta dhalinta iyo barista xirfadaha gacanta ayaa waxaa horey uga qalinjibiyey dufcado kala duwan, kuwaasoo haatan ah kuwa ku shaqaysta xirfadihii ay barteen, waxaana xaruntani ay si weyn uga qayb qaadataa dhiirigelinta dhalinta da'da yar.
Iyo weliba waxbarashada xirfadda gacanta. Intaasi kadib waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda loo soo gabagabeeyey waxbarashada. Mashruucan xirfadda shaqa abuurista ee maanta lasoo gabagabeeyey ayna ka qalinjibiyeen ardayda aadka u fara badan waxaa maalgeliyey hay-adda UNDP iyo weliba ururka shaqaalaha adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ILO, waxaana fuliyey hay-adda BDO. Waxaana jawi aada u wanaagsan kusoo gabagaboobay xafladii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardaydii dhammaysatay waxbarashada xirfadda gacanta. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho.
Dhinaca kalena, isbitaalka magaalada Jowhar ee Intersos ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq iskugu jirto dawooyin iyo marakaneecooyin. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Aadan Xuseen Daa'uud.
Gurmadkani maanta la gaarsiiyey cusbitaalka Intersos ee degmada Jowhar ayaa isugu jiray marakaneecooyin, bustayaal iyo daawooyin loogu talagalay in wax looga qabto xaaladda bukaanada ku jira cisbitaalka Intersos ee degmada Jowhar. Wakiilada gurmadkani siday ayaa intii ay ku sugnaayeen gudaha cusbitaalka waxa ay u kuurgaleen xaaladda caafimaad ee bukaanada ku jira cisbitaalka. Intaasi kadib, maamulka cisbitaalka Intersos ayaa lagu wareejiyey gurmudka dawada iyo weliba marakaneecooyinku isugu jira ee ay soo yaboheen qaar ka mid ah qurba joogta ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Xabiibo Cabdi waxay horboodaysay dhinacyada gurmudka bini'aadanimo maanta gaarsiiyey cisbitaalka Intersos, waxaana ay ka warbixinaysaa guud ahaan tallaabooyinka ay qaadeen iyo waxa kaga qorshaysan mustaqbalka dhow ee cisbitaalka Intersos.
Jowhar Xasan Mahad. Marka waxaan halkan kala hadlayaa jaaliyadda reer Jowhar say u dhan yihiin dhammaan oo dibadaha ku maqan. Jowhar Ilaahay leedahay, laakiin Jowhar anagu sugayaa in dib loo soo jeesto oo qof walba wixii awoodiisa ah, haba yaraatay yaan la yaraysanin, $1 xataa isbeddel ayuu sameynayaa. Dadku waa dhibaataysan yihiin. Qof walba awood u lehna waxaan ku encourage gareyn lahaa inay yimaadaan, indhahoodana ku arkaan. Waxyaabaha arka xataa kama hadli karo, waa wax.
Madaxa cusbitaalka Intersos Xasan Mahad Cabdi ayaa sidoo kale bahda warfidiyeenka kula hadlay gudaha cusbitaalka Intersos.
Jowhar ururka hadda ee noo sheegtay Xabiibo Cabdi isku taxlujiyey in maaragtay isbitaalkan ay soo gaarsiiyaan, iyagoo meesha masaafo dheer la soo maray. Waa horta marka ugu horeysa u mahadcelinaynaa. Tan labaad, waa bilow fiican oo waxaan rajeynayaa dadka reer Jowharka ama ummadda ku nool ama dibadaha in kolkay arkaan tilaabadan waxkuoolka ay qaadeen jaaliyadda reer Jowhar ee ku nool maaragtay in lagu daydo, laakiin waa wax lagu daydo.
Guud ahaan bulshada ku dhaqan degmada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada ayaa adeegyada caafimaad waxay u soo doontaan cusbitaalka Intersos, iyadoona cusbitaalka inta badan ay maalgeliso hay-adda Intersos. Aadan Xuseen.
Mas-uuliyiin warkacaya guddoomiyaha gobolka Sanaag ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay kormeer ku tageen deegaano ka mid a gobolka Sanaag, kuwaasi oo waxyeelo ka soo gaartay roobabkii duufaanaha watay ee dhowaan ka da'ay deegaanada maamulka Puntland. Wariyaha iyaga Siciid ayaan idinku duwayaa.
Waxaanu kormeer ku marnay buuraha Calmadow iyo xeebta dheer ee gobolka Sanaag, waxaana kormeerka horkacaya guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Ciyoon. Iyadoo gebi ahaanba ay ka da'een gobolada Puntland roobab isdaba joog ah ayaa waxaa khasaare geystay roobabkii dhaxanta watay ee ka da'ay gobolka Sanaag. Haddaba waxaanu kormeerkan ku tagnay degmada taariikhiga ah ee Laasqoray, waxaana guddoomiyuhu la kulmay waayeelka iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Laasqoray. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay goobta maayar ku-xigeenka degmada Laasqoray Cabdulaahi Axmed Maxamuud, wuxuuna yidhi:
Oo dhinacan macagta inaga xigta, sida warbixintu nagu soo gaadhay, ilaa dhowr reer buu xoolo kagala tegey oo ay kolleyba ay sheegayaan hadda dad deegaankaas oo magaalada ku sugan oo waa deegaan degmada ka mid ah. Sida aan ku warhayno, beeraha buurta ilaa dhowr beero badan oo 20 ilaa 30 taqriiban lagu sheegayey oo iyana daadku burburiyey baa jira. Kolley waxaa jira gaadiido badan oo iska yani aan laga gaashaaman oo caariyey oo burburay, iyana waa jiraanin. Magaaladu Hooyadeedu hoygeedu magaalada hoy fiican male, guryihii qadiimiga ah oo hore qaybina weeye, qaybina waa bushash dad danyari degan yihiin. Bushashkii dadka danyarta ay deganaayeen waa yacni dhaawacyo badan, waa dumeen. Dadku iskuulkan aynu hadda shirka ku qabanay bay ku baxsadeen oo ay deganaayeen ilaa intii ay raxmaddu da'aysay.
Intaa kadib ayaa waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac, wuxuuna yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore maamulka degmada iyo ururada haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha, iskaashatooyinka, ardayda iyo macallimiinta iyo dhammaan bulshada weynta magaalada Laasqoray, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbixintii hadda uu gudoomiye ku-xigeenku uu bixinayay iyo kuwo kaleetaba waan helay. Dabeedna warbixintii waan gudbinay inuu gobolka Sanaag uu ka mid yahay, xeebtiisa iyo buurtiisa ka mid yihiin meelaha dhibaatada ka jirto. Soomaalida waxay tidhaahdaa haantaada qarqoorkeeda bahdaa looguma taliyo. Haddii nin iska dhibaatay iska baraaraysan yahay oo xoogaaga iska haysto, dad dhibaataysan baa jira. Guryo dumi waa jiraan, xoolo baxay waa jiraan, waddooyinka burburay waa jiraan. Infrastructureka hadduu kaa burburo, macnahe waxa weeye waxba kuma taagin. Sidaa loo cabanayo laleeyahay raashinkii baa naga maqan wey.
Dadka madasha ka hadlay ayaan halka lagu soo koobi karin, waxayna kala ahaayeen oday Axmed Cabdi Maxamuud Cadayse. Dhanka haweenka ayaa waxaa ka hadlay Sidciyo Faarax Dheere iyo Xaawo Derbi. Kormeerkan ayaanu ku tegi doonaa tuulooyinka hoos yimaada degmada Laasqoray. Siciid Axmed Findhe, Royal TV, degmo xeebeedka taariikhiga ah ee Laasqoray.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka ood kala socoteen TV-ga Royal stuudiyihiisa magaalada London. Waxaa warkeeda la socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo akhyaartii kale ee igala qayb qaadatay baahinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.